Magacayguna waa Cadceed Maxamed Xaji.
Cadceed, sideed u aragtaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Garowe ku sugan iyo madaxweynaha Puntland baa wada kulmaya? Kulankaas sideed u aragtaa adugu?
Kulankaas waxaan ka dhigay, waxaan dhahaynaa kulan khayr la Allaha ka dhigo. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan u taageersanahay madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooblaba.
Maxaa laga filan karaa marka shirka inuu ka soo bixi karo?
Waxaan laga filan karaa wixii macnaha filana oo imaan kara Ilaahay baa og, laakiinse annagu waxaan jecelnahay, hami ahaanna ka hadlaynaa, in Soomaaliya Ilaahay horumar gaarsiiyo oo isku socod iyo isku soo dhoweyn iyo macnaha shirkaa furmaya in Ilaahay hore dhaqaaq inaga siiyo un baan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Faarax baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland?
Shirkaas aad baan u xiisaynana, waan u baahannahay shirkaas in lagu heshiiyaana jecelnahay si xalka Soomaaliya loo gaaro.
Maxaa la filan karaa shirka inuu ka soo bixi kara marka?
Shirkaas waxaa la fili karaa waa siyaasiyiin, waxaa laga yaabaa inay isku khadaan, inay isku gafaan oo ay faa'iido keeni waayaan, laakiin ay faa'iido keenaan baa u fiican waddanka iyo dalka iyo dadka u fiican, sidaas weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Maxamed Axmed oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Maxamed, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni?
Si fiican baa u aragnaa, hambaliya hambalyaan leenahay anagoo haddaan reer Gaalkacyoodnahay, bulshada Gaalkacyoodnahay, si fiican baan soo dhaweynaa shirkaas. Hadda ka horna waa loo baahnaa.
Maxaa laga filan karaa marka shirkaas inuu ka soo bixi karo?
Wax wanaagsan, wax wanaagsan baa filaynaa annagoo haddii aan nahay macnaha reer Gaalkacyood, wax wanaagsan baa filanaynaa oo bulshada iyo dalkaba macnaha horumar gaarsiiya oo miro dhala inay nooga soo baxaan insha Allah. Annaguna waa sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay.
Waa dhowahay mudane, 100%. Idinka Raadiyo Daljir dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa si lamid. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cabdi Faarax.
Maxamed, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya?
Raadiyo Daljir waa mahadsantihiin, waa soo dhoweynaynaa shirka uga furmay Garowe madaxda madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha. Waa soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan qodobo muhiim ah. Inkastoo shirar noocaan oo kale hore laiskugu yimid, haddana aysan wax muhiim ah iska soo bixin. Marka laakiin ra'iisul wasaarayaasha hore ay ahaan jireen, laakiin iminka ra'iisul wasaaraha cusub waxaan rajaynaynaa inuu wax bedeli doono oo maaragtay oo wax muhiim ah oo ka soo bixi doonaan.
Maxaa laga filan karaa marka inuu shirka ka soo baxo?
Shirka anugu wallaahi kolay shirarka hore oo kale markaan arki jirnay wax mataqaanaa very important ah kama soo bixi jirin, laakiin waxaan is leenahay ra'iisul wasaaraha cusub baa insha Allah inuu wax bedelo oon oo Danina oo maaragtay ka qayb qaato sidii hore iyo xal dee ummadda Soomaaliyeed loogu keeni lahaa inuu maaragtay ka hadlo oo no muhiim oo uga dhigi lahaa.
Maxaa kula talin lahayd marka adugu?
Anu waxaan kula talin lahaa in ra'iisul wasaaruhu ama Daniba labadaba laba talaan siinaya oo ah, talada aan siinaya waxay tahay inay labadooduba ay u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed. Qof walbe maanta waa dadkeenna waa aragnaa shacabkeenna dhibaatada haysta. Marka qof walbe oo dadkan iyaga ka mas'uula, marka mas'uuliyaddoodan inay ilaalsadaan oo waxii loo dhiibayna sidii loogu dhiibay ay u ilaaliyaan oo qof kasta si daacadayo walaaltinimo leh oo sidii xilka loogu dhiibay.
Shirka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha inuu noo, ra'iisul wasaaraha inuu noo yimaadaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, maadaama uu shirkaasi waxaana jecelnahay inuu ku dhammaado is-afgarad iyo maaragtay ii sheeg nabad hor leh. Madaxweynayaashana iyo runtii ra'iisul wasaarahana waxaan doonaynaa inay aad iyo aad shirka ayada isku afgartaan, sababtoo waxaan doonaynaa inuu shirkaasi si nabada ku dhammaado.
Maxaa laga filan karaa shirka inuu ka soo bixi karo marka?
Shirkaas waxaan ka filaynaa inuu guul ku dhammaado, is-afgarad iyo waxgar. Runtii madaxdan xaggee joogtaa, madaxdun isma afgaran weydo in runtii shaydaan uu ku dhex jiro maahane. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hawsha ayada.
Maxaa kula talin lahayd adugu ka fikir ahaan marka?
Ka fikir ahaan waxaan kula talin lahaa runtii inay madaxdu isu tanaasusho, cinqilaabka iyo runtii waxa dhex yaallana ay iska dhex saarto. Isu tanaasulku iyo runtii hawsha ayadana aad iyo aad bay u fiican tahay runtii in isu tanaasulaan, iskuguna dulqaataan wax walbana, ummadda baahidooda iyo runtii burburka aysan maarata fiiriyaan. Ummaddu runtii waxay soo martay burbur aad u fara badan, ay fiiriyaan horumarka ay gaarayaan, ay fiiriyaan magaranaysaa ii sheeg horumarka ay tiigsanayaan, hawshaas ay dib isu fiiriyaan, wax walba oo runtii ayaga dantooda ana ay ka horumarayaan danta ummadooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa waxaa la yidhahaa Faadimo Cabdixakiin. Waxaan ku faraxsanahay haddii heshiis halkaa ka dhaco, waan ku faraxsana.
Hooyo, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Haddii ay heshiiyaan waan ku faraxsana.
Maxaa laga filan karaa marka inuu shirka ka soo bixi karo?
Waxaa laga filan karaa inuu miro dhalo oo guul laga gaaro.
Maxaa kula talin lahayd adugu?
Waxaan kula talin lahaa wixii turxaanoo idin dhex taal tuura, kuna heshiiya mataqaanaa waxa hor.
Magacayga waa Mustafa Axmed Cilmi oo ku dhowahay Raadiyo Daljir.
Mustafa, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shirka Garowe uga furmay waan soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan rajaynayaa inuu shir mira dhala noqdo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu matala waa annaga, wuxuu Puntland u joog madaxweyne u yahay waa shacabkiisa. Waxaan rajaynayaa inuu ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyo si mudnaan leh oo shir wanaagsan oo ka dhaca, maxay ahayto ii sheeg, Soomaaliya oo dhanna samata bixiya inuu noo keeno, guddiga doorashadana uu magacaabo. Saasaan rajaynayaa.
Maxaa laga filan karaa shirka inuu ka soo baxay?
Waxaa laga filan karaa wanaag, in madaxweynuhu magacaabo guddigii doorashada, is afgarad lagu dhaco, maamul goboleedyada kalena raacaan sida madaxweynuhu sameeyo wanaagga. Wanaag baan ka filanaynaa.
Maxaa kula talin lahayd adigu ka fikir ahaan marka?
Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu gogol dhigo oo soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, noona magacaabo guddiga doorashada si 8da Febraayo noogu dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta.
Waan dhowahay, magacayguna waa Cadceed Maxamed Xaji.
Cadceed, sideed u aragtaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Garowe ku sugan iyo madaxweynaha Puntland baa wada kulmaya? Kulankaas sideed u aragtaa adugu?
Kulankaas waxaan ka dhigay, waxaan dhahaynaa kulan khayr la Allaha ka dhigo. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan u taageersannahay madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooblaba.
Maxaa laga filan karaa marka shirka inuu ka soo bixi karo?
Waxaan laga filan karaa wixii macnaha filana oo imaan kara Ilaahay baa og, laakiinse annagu waxaan jecelnahay, hami ahaanna ka hadlaynaa, in Soomaaliya Ilaahay horumar gaarsiiyo oo isku socod iyo isku soo dhoweyn iyo macnaha shirkaa furmaya in Ilaahay hore dhaqaaq inaga siiyo un baan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Faarax baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland?
Shirkaas aad baan u xiisaynana, waan u baahannahay shirkaas in lagu heshiiyaana jecelnahay si xalka Soomaaliya loo gaaro.
Maxaa la filan karaa shirka inuu ka soo bixi kara marka?
Shirkaas waxaa la fili karaa waa siyaasiyiin, waxaa laga yaabaa inay isku khadaan, inay isku gafaan oo ay faa'iido keeni waayaan, laakiin ay faa'iido keenaan baa u fiican waddanka iyo dalka iyo dadka u fiican. Sidaas weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Maxamed Axmed oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Maxamed, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni?
Si fiican baa u aragnaa, hambalya hambalyaan leenahay anagoo haddaan reer Gaalkacyood nahay, bulshada Gaalkacyood nahay, si fiican baa soo dhaweynaa shirkaas. Hadda ka horna waa loo baahnaa.
Maxaa laga filan karaa marka shirkaas inuu ka soo bixi karo?
Wax wanaagsan, wax wanaagsan baa filaynaa annagoo haddii aan nahay macnaha reer Gaalkacyood, wax wanaagsan baa filanaynaa oo bulshada iyo dalkaba macnaha horumar gaarsiiya oo miro dhala inay nooga soo baxaan insha Allah. Annaguna waa sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay.
Waa dhowahay mudane, 100%. Idinka Raadiyo Daljir dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa si lamid. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cabdi Faarax.
Maxamed, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya?
Raadiyo Daljir waa mahadsantihiin. Waa soo dhoweynaynaa shirka uga furmay Garowe madaxda madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha. Waa soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan qodobo muhiim ah. Inkastoo shirar noocaan oo kale hore laiskugu yimid, haddana aysan wax muhiim ah iska soo bixin. Marka laakiin ra'iisul wasaarayaasha hore ay ahaan jiray, laakiin iminka ra'iisul wasaaraha cusub waxaan rajaynaynaa inuu wax bedeli doono oo maaragtay oo wax muhiim ah oo ka soo bixi doonaan.
Maxaa laga filan karaa marka inuu shirka ka soo baxo?
Shirka anugu wallaahi kolay shirarka hore oo kale markaan arki jirnay wax mataqaanaa fair important ah kama soo bixi jirin, laakiin waxaan is leenahay ra'iisul wasaaraha cusub baa insha Allah inuu wax bedelo oo Danina oo maaragtay ka qayb qaato sidii hore iyo xal dee ummadda Soomaaliyeed loogu keeni lahaa inuu maaragtay ka hadlo oo noo muhiim oo nooga dhigi lahaa.
Maxaa kula talin lahayd marka adugu?
Anu waxaan kula talin lahaa in ra'iisul wasaaruhu ama Daniba labadaba laba talaan siinaya oo ah, talada aan siinaya waxay tahay inay labadooduba ay u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed. Qof walbe maanta waa dadkeenna waa aragnaa shacabkeenna dhibaatada haysta. Marka qof walbe oo dadkan iyaga ka mas-uulaha, marka mas-uuliyaddoodan inay ilaalsadaan oo waxii loo dhiibayna sidii loogu dhiibay ay u ilaaliyaan, oo qof kasta si daacadayo walaaltinimo leh oo sidii xilka loogu dhiibay.
Shirka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha inuu noo, ra'iisul wasaare inuu noo yimaadaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, maadaama uu shirkaasi waxaana jecelnahay inuu ku dhammaado is-afgarad iyo maaragtay ii sheeg nabad hor leh. Madaxweynayaashana iyo runtii ra'iisul wasaarahana waxaan doonaynaa inay aad iyo aad shirka ayada isku afgartaan, sababtoo waxaan doonaynaa inuu shirkaasi si nabada ku dhammaado.
Maxaa laga filan karaa shirka inuu ka soo bixi karo marka?
Shirkaas waxaan ka filaynaa inuu guul ku dhammaado, is-afgarad iyo waxgar. Runtii madaxdan xaggee joogtaa, madaxdun isma afgaran weydo in runtii shaydaan uu ku dhex jiro maahane. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hawsha ayada.
Maxaa kula talin lahayd adugu ka fikir ahaan marka?
Ka fikir ahaan waxaan kula talin lahaa runtii inay madaxdu isu tanaasusho, cinqilaabka iyo runtii waxa dhex yaallana ay iska dhex saarto. Isu tanaasulku iyo runtii hawsha ayadana aad iyo aad bay u fiican tahay runtii in isu tanaasulaan, iskuguna dulqaataan wax walbana, ummadda baahidooda iyo runtii burburka aysan maarata fiiriyaan. Ummaddu runtii waxay soo martay burbur aad u fara badan. Ay fiiriyaan horumarka ay gaarayaan, ay fiiriyaan, magaranaysaa, ii sheeg, horumarka ay tiigsanayaan, hawshaas ay dib isu fiiriyaan, wax walba oo runtii ayaga dantooda aan ay ka horumarayaan danta ummadooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa waxaa la ydhahaa Faadimo Cabdixakiin. Waxaan ku faraxsanahay haddii heshiis halkaa ka dhaco, waan ku faraxsana.
Hooyo, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Haddii ay heshiiyaan waan ku faraxsana.
Maxaa laga filan karaa marka inuu shirka ka soo bixi karo?
Waxaa laga filan karaa inuu miro dhalo oo guul laga gaaro.
Maxaa kula talin lahayd adugu?
Waxaan kula talin lahaa wixii turxaanoo idin dhex taal tuura, kuna heshiiya mataqaanaa waxa hor.
Magacayga waa Mustafa Axmed Cilmi oo ku dhowahay Raadiyo Daljir.
Mustafa, sideed u aragtaa shirka Garowe uga furmay madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shirka Garowe uga furmay waan soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan rajaynayaa inuu shir mira dhala noqdo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu matala waa annaga, wuxuu Puntland u joog madaxweyne u yahay waa shacabkiisa. Waxaan rajaynayaa inuu ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyo si mudnaan leh oo shir wanaagsan oo ka dhaca, maxay ahayto, ii sheeg, Soomaaliya oo dhanna samata bixiya inuu noo keeno, guddiga doorashadana uu magacaabo. Saasaan rajaynayaa.
Maxaa laga filan karaa shirka inuu ka soo baxay?
Waxaa laga filan karaa wanaag, in madaxweynuhu magacaabo guddigii doorashada, is-afgarad lagu dhaco, maamul goboleedyada kalena raacaan sida madaxweynuhu sameeyo wanaagga. Wanaag baan ka filanaynaa.
Maxaa kula talin lahayd adigu ka fikir ahaan marka?
Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu gogol dhigo oo soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, noona magacaabo guddiga doorashada si 8da Febraayo noogu dhacdo doorasho.